Ayuha almuslimuun, xijaabku waa cibaado cibaadaadka ugu waaweyn ka mid ah, waa faral faraa'idda Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu waajibiyey kuwa ugu muhiimsan ka mid ah. Gabadha muslimadda ah xijaabka sharciga inay xidhato waxaa ugu jira sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo cifa iyo dhowrsoonaan gabadh kasta oo laasimta, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa amray, amra wujuubin buu amray, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa waa ku amray. Culimmada muslimiintuna waajibnimadiisa waa isku raaceen, horraysa iyo dambayso. Cid ka shaadowday ama cid khilaaftay oo xijaabku waajib maaha ama asturaadda gabadhu waajib maaha tidhi ma jirto oo culimmada muslimiinta ka mid ihi. Haddii aan xijaabka aanu kitaabka laynagu amrin oo sunnaha dhexdiisa aan laynagu amrin oo maxaasintiisa iyo wanaaggiisa adilla aan la koobi karin aanay ku soo aroorin, wuxuu noqon lahaa kelidii waxyaabaha fadaa'isha iyo makaarimta gabadha inay laasimtana lagu ammaano ayuu noqon lahaa. Sidee xaalku noqonayaa markaa fardiyadiisa iyo waajibnimadiisa kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ummadduba ay ku sugnaadeen? Adilada xijaabka waajibinaysa waxaa ka mid ah Qur-aanka ka mid ah: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxau leeyahy, waxaad ku tiraa dumarka mu'minaadka, indhihiinna laaba, xubintiinna tarankana xifdiya oo xumaan ka ilaaliya, quruxdeennana ha u muujinina ilaa wixii muuqda mooyaane. Lugahooga ayay dhulka ku garaacin si loo ogaado waxay qarinayaan. Maryahooga ha yeelaan qoorta iyo laabta, maryahooga ha ku qariyaan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Garhka wixii ka hooseeya iyo dhegaha, inta wejiga leedhaa wixii marka laga reebo, wejiguna waa labada dhegood ilaa timaha foodo halka ay ka biqlaan ilaa lafta garhka ugu hoosaysa, intaa wixii ka soo hadhay xijaabkooga ha yeelaan, hagoogtoodana ha ku qariyaan, laabtooda iyo dhegahooga iyo kalxamahooga intaasina ha saaraan buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Asturaadooda ha saaraan, quruxdooda yay u muujinin ilaa ragga guursada mooyaane, ama aabbaheed ama inakeega ama inaka odaygeegu dhalay ama inaka walaalkeed dhalay ama walaalkeed ama inakay walaasheed dhashay ama dumarka dhowrsoon, dadka noocaasiya mooyaane, ama waxay gacmo u kasbadeen, ama ragga aan dumarka cawradooda waxba ka oqoonin, ama carruurta yaryareen daalacanin, carruurta dumarka cawradooda aan waxba kala soconin, iyay lugaha dhulka ku garaacin si loo ogaado waxay qarinayaan. Waynu ogsoonnahay kabaha iyo waxyaabaha dumarku ay xidhaan inay sanqadhaan. Waxaa laga yaabaa 10 nin hadday halkaa maraan inaanad waxba dareemin, laakiin hal gabadhay hadday soo marto, sanqadha ka baxasa iyo qubuxqubuxda ka baxasa inaad soo eegto, rag oo dhan wada eegaan. Si aan loo soo eegin iyay cagahooga dhulka ku garaacin, dahabka ay qarinayaane xijaabka oo ka hooseynaya muujinin. Waxay daliil u tahay in xijaabku waajib yahay oo ay tahay gabadha muslimadda inay is asturto. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuuhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Umuuraha la soo sheegay ee gabadha lagu waajibiyey oo ragga laftiisana aayadda aayadda ka horraysay lagu amray indhaha inay laabtaan oo xubinta ilaaliyaan, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay mu'miniinta, hadda wax idinka khaldamaan oo aad ka gaabisaan ama aad khaladaan waxyaabaha laydin amray, wada toobad keena. Qofka haddii ay waajibaadka wax uu ka gaabiyo ama muxaramaadka wax ka mid ah uu ku dhaco, waxaa looga baahan yahay toobad Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu celiyo. Marka qof kastoo inaga mida oo raga oo dumara oo waxay ka khaldamaan, Ilaahay ha u toobad keeno. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay tidhi: yarxamu Allahu nisaa almuhaajiraat aluwal lama anzala Allahu walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna shaqaqna muruudahunna fakhtamarna biha, rawaahu Lbukhaari. Caaisha waxay tidhi markii ay soo degeen aayadahani, dumarku ha qariyaan dhegahooga iyo laabtooda iyo qoortooda ha qariyaan oo hagoogtooda ha gaadhsiiyaan. Waxay tidhi, Allah u naxariistee, dumarkii muhaajiraadkii ee hore maryahoogii bay jeexjeexeen, waxaanay ka dhigeen qaybo madaxa iyo qoorta iyo laabta ay ku asturaan. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waa adilada tilmaamaysa waajibnimada.
Asturaanta iyo xijaabku inay waajib tahay, dumarkaasina ay sidaa u qaateen. Adilada tilmaamaysa xijaabku Qur-aanka dhexdiisa inuu waajib yahay waxaa ka mid ah: waalqawaacidu min annisaai alaati laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna hayra mutabarijaatin bisiina wa an yastacfifna khayrun lahuna wallahu samiicun caliim. Wuxuu Ilaahay tilmaamay dumarka waaweyn, guurka ka fadhiistay, guurra aan rajaynaynin, xijaabkii cuslaa inay iska dhigi karaan, asturaadana aanay ka tegin oo ay asturaadaan. Laakiin xijaabkii inata yar lagu waajibiyey ama gabadha qaangaadhka ama shaabada ama dhallinyarada lagu waajibiyey inay iyada laga fudaydinayo. Mar haddii waxoogay la kala qaado leedhi islaanta gabowday asturaantana iyay ka tegin, maradii xijaabkii cuslaanaha iska dhigto, macnaheedu waxau noqonayaa gabadha iyadoo aan guur ka fadhiisanin xijaabkaasi asturaantiisu dhammaystiran tahay ayaa waajib ku ah, kamana tegi karto. Hadday ka tagtana Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay cisyaankooga u banbaxday, cadaab Ilaahayna jidhkeega waa u bandhigtay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka waxaa ku yidhi: ya ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilahay waxau uhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo ragga mu'miniinta dumarkooga xijaabkiina sii daaya. Jilbaab baa lagu magacaabay. Magacyada dumarka asturaadda ay xidhanayaan buu ka mid yahay jilbaabku iyo xijaabka, iyo magacyo kaleba waa leeyahay. Jilbaabka markay tilmaamayaan aimada muslimiintu waxay leeyihin waa maro weyn oo maryaha caadiga ee qofku xidho markay gabadhu xidhato dusha ay kasii xidhato, asturaaddeedana dhammaystiraya, asturaaddeedana oofinaya. Ma aha sida maanta dumarku ay sameeyeen inay soo xidhaan toob gacmo dheeraha, madaxana mare yar ku soo duubtaan, deetana nin khamiis xidhanuun oo cumaamadiisii yaraydna madaxa saaray u ekaadaan, cawradoodii kalena hadday xagga hore tahay iyo hadday xagga dambe tahayba maradii ay ku dhegsanaatay bannaanka taallo. Toobkaasi iyo intaa markay xidhato waxaa ka maqan maradii ay dusha kasii xidhanasay ee asturasay, qarinaysay xubnaheega ayaa ka maqan. Ilahay waxa uu leeyahy tabaaraka wa tacaala, markay xijaabkaasi dumarku xidhaan waxay u dhowdahay in la garto inay cafiifaad yihiin, dumar dhowrsoon, xumaanna ka fogaaday. Waxay u dhowdahay inaanay cidina dhibin, waana xaqiiqo la ogsoon yahay oo dadka fusaaqda ah iyo dadka gidaarada fadhiista iyo ciyaala suuqu kuma dhici karaan gabadh asturan inay edabdarrada noocaasiya kula soo dhiiradaan. Laakiin taan asturayn markay bannaanka ka soo baxdo ayaa eegmada iyo iskujinta iyo diyaargarowgu bilaabmaya. Hadhow markay soo gaadhana ama ha la shiido ama ha loo soo kaco ama hadalla ha la maqashiiyo, markaay marasaa deetana la bilaabaya. Taasi waxaa keenaysa iyada ayaa mafaatinteedii soo bandhigtay, iyadaana dadkan dareenkooga kicisay, iyadaana markaa in la dhibo isku bandhigtay. Maanta waxaynu ogsoonnahay in kufsi baa batay, kanaa batay, waxyaabaha la yidhaaho. Gabadhu markay quruxdeeda iyo mafaatinteedii soo bandhigto, dee cid kasta waa ku dhiiranaysaa, dhibaato kastana waa loola qasdiyayaa. Waxay noqonaysaa cid kasta oo iimaankeegu daciif yahay oo qalbiga ka xanuunsanaysa inay ku soo dhiirato. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa uhi: Ilah waa ghafuuru raxiim. Xijaabka waxaa ku jira dembidhaaf Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadha ugu dembi dhaafo, waxaa ku jira naxariis Ilaahay ugu naxariisanayo. Waa inay Ilaahay daraaddii u xidhato, ay u qaadato oo aayaddaasina ay u camal geliso, sidaasina Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajar iyo mushqaada ee kaga doonto. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray dumarkiisa, waxaa rasuulka la amray, adna waad amrantoo, nin kastoo xaas leh oo islaan leh waajib bay ku tahay islaantiisa inuu amro shareecada iyo ku dhaqankeega. Waa ilaa haddii kale Nebi Maxamed kuma adayanin. Hablahaaga inaad amarto, dumarka kale muslimiintaa ciddii aad gaadhsiin karto, inteenna halkaa joogtay iyo inta kaleba guryaha ka soo kacday, xaasna waa leeyahay, walaallo waa leeyahay, qaraabo kalena waa leeyahay. Haddii inta gurigaaga aad amarto, inta gurigaagu qaadato, inta guriga kalena ninka lihi amro, magaaladoo dhani guryay ka kooban tahay. Dadku iyagoo wada asturan oo Ilaahay ka cabsada oo wada toosan bay soo baxayaan. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay inbaa dayacasa oo ka tegasa amarkii Ilaahay saaray. Waxaad ogaataa amarka rasuulka la siiyey, nin kastoo muslim oo amarkaasi waad qabtaa, haddaad dayacdana aakhiro adigaa ka jawaabaya. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amray dumarka muslimaadka ah ee ragga muuminiinta ama ay dhaleen ama ay qabaan, Ilaahay wuxuu amray markay guryahooga ka baxayaan, xaaje iyo baahina suuqa ugu baxayaan, Inay daboolaan wejigooga iyo madaxa iyo qoorta iyo jidhkooga, inay maradaasi ku sii daayaan, waana jilbaabka Ilaahay sheegay, waana qowl saxaabi oo a'immada barhkood ay leeyihin xukmu rafci buu yeelan karaa. Ilaahay tabaaraka wa taala wuxu uhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fasaluuhunna min waraa'i xijaabin dalika adharu liquluubikum wa quluubihinna. Dumarka markaad wax weydiisanaysaan, sitaaradii iyo xijaab ha idin dhexeeyo. Hadday iyadu xidhan tahay xijaabkii ay xidhan tahay baa ku filan. Haddii aanay xijaab xidhnayna, in wax idin dhexeeya inaan is arag baa ayaa ay tahay inay idin dhexayso. Ilaahay waxaa ku sababeeyey dumarku inay xijaab iyagoo xidhan ama xijaab idin dhexeeyo aad wada hadashaan ood wax isweydiisaan oo idaan is arag oo gabadha quruxdeedii ninkaanu arag ayaa qalbigiinna iyo qalbigoogaba u fiican. Waxaynu ogsoonnahay meesha laga fitnoobo, meesha dhibaatadu ay ka timaado, meesha fasahaadku ka yimaadee ka soo bilaabmaa waa qalbiga. Waayo ishu waxay aragto qalbigay u gudbisaa, qalbiguna waxaasuu soo celiyaa, uu soo saaray, uu amraa xubnaha kale. Haddii markaa qalbigii waxba anay ishu waxba arag, qalbigana dhibi ma gaadhaso. Xadiid waxaa ku soo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: eegmada gabadha jannabi aad eegaysaa waa gantaal sumaysan oo gantaallada Ibliis rido ka mid ah oo qalbigaaga ku dhacay. Waxaad ogaanaysaa ama malaha meelahan laysa soo dhigo ka daawo, ama TikTok ama Facebook ama wax kale, ama iyadoo layfaba arag, mar kastood gabadha janabiga isha ku dhifato, ta ugu horraysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uhi waxba kaama saara, laakiin eegmada kaleed ku celiso waxaad ogaanaysaa qalbigaaga fallaadh baa ku dhacday. Fallaadhaasi haddii aanad ka dawaynin waa sii soconaysaa. Sida xadiidka Muslim ku sugan, marka dambe qalbigu dhammaantii waa madoobaanaya, wuxuu u dhignaanayaa, uu la mid noqonayaa weel la gembiyey oo dusha biyo laga shubayo. Waxaynu ogsoonnay inaanay weelkaa waxba gelayn. Qalbigu mar hadduu madoobaado waxau noqonayaa bacaad madow, deetana wax dambo khayrhi ma gelayo. Mar kastaoo qofka wanaaga u arkana qalbigiisa dhibic cad baa ku dhacasa, waana sii siyaadaysaa. Markaa dhibcaha madmadow aynu qalbiga ku dhiganna halis bay ina gelinayaan. Cibaadallah, adilada waajibinaysa xijaabka ee sunnaha waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiidii Ibnu Mascuud: almar'atu cawratun faidaa kharajat istashrafaha shaytaanu wa aqrabu ma takunu almar'atu fii wajhi illaahi ida kaanat fii qacri beytiha. Rawaahu Tirmidiy wasaxaxahu Alalbaniyu raximah llah. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: gabadha waa cawro. Mar alle marka ay guriga ka soo baxdo, shaydaankaa u soo hanqaltaaga. Shaydaanku ama insi ha noqdo ama ha noqdo kii kale ee jinka ahaa, shaydaan oo dhan baa markaa hanqalka la soo kaca oo gabadhaasi xaggeega soo eegaya. Waxaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam hadday soo jeedo in qaybta hore ee laabta uu ka soo fuulayo qurxinayo, hadday kaa sii jeedana inuu xagga dambe iyo miskaha kuu qurxinayo, deetana ku tusayo, kuu qurux badnaysiinayo. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: gabadhu markay ugu dhowdahay Ilaahay agtiisa, jannada Ilaahayna ay ugu dhowdahay, gabadhu waa marka gurigeega, weliba marka la sii galo guriga bartankiisa, weliba qolka hurdada bartankiisa markay fadhido ayay ugu dhowdahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u naxariisto. Jannadana markaasay ugu dhowdahay. Xataa daaradda guriga iyo qolalka kale iyo qolka ugu sii asturan ee ay seexato bartankiisa markay fadhido ayay naxariista Ilaahay ugu dhowdahay. Imaamu Tirmidi ayaa sunantiisa ku wariyey. Sheekhulalbaanina raximah llahu tacaala waxau ku tilmaamay inuu yahay xadiis saxiixa. Waxau inoo tilmaamayaa xijaabku inuu waajib yahay iyo asturaantu, gabadhu gurigeega inay laasimto, inay baahila'aan uga bixin, iyadoon suuqa u baahnayn. Hadday baxdo inay suuqa soo warwareegto, macnaheegu waxau noqonayaa nacdal Ilaahay inay ku dhacdo, dembi inay soo kasbato, dad kale inay dembi soo geliso ayay u soo baxday. Xadiid Ibnu Cumar, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofka maradiisa dhulka jiida, Ilaahay maalinta qiyaamaha il naxariisla kuma eego. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa lahaa, ragga iyo dumarka labaduba inay soo gelayaan, ayaa waxaa ka fahantay gabadha laydhaa Umu Salama oo xaasaskii rasuulka ka mid ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisay: dumarku maxay yeelayaan? Oo haddii aad tidhi qofka maradiisa jiida, macnaheegu waxau noqonayaa kor in loo qaado. Dumarku hadday kor u qaadaanna cagahoogii baa muuqanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: waxay sii daynayaan taako.
Kubka bartankiisa marka taaka laga sii daayo, macnaheegu waxau noqonayaa kuraantay ku joogsanaysaa maradii. Mar labaad bay ku celisay gabadhaasi oo waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, haddii ay dumarku maryahooga kuraamaha ku joojiyaan, waxaa muuqanaya lugihii hoose. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxauu yidhi: waxay sii daynayaan diraac. Marka kubka bartankiisa laga sii daayo xusul, macnaheegu waxau noqonayaa maradii dumarku dhulkay gaadhaysaa, cagaheegiina sidaas ayay ku asturaanayaan. Manay jirin sharabaadada iyo waxyaabaha kale maanta la xidhee lagu asturo. Markaa dumarka iyaga waa loo ogol yahay maradooda inay dhulka jiidaan qadaran taaka ka badnayn ama xusul kubka bartankiisa laga sii daayay qaybta dhulka ka gaadhi karta in leeg ayaa looga ogol yahay. Laakiin ragga haddaynu nahay, maryaheennu inay kuraamaha dhaafaan laynooma ogola. Wixii kuraamaha ka hooseeya waxay noqonaysaa qofku inuu naar ku galo, oo intaa kuraanta ka hoosayseed marada dhaafisay naarta in lagu geliyay noqonaysaa, adkaysa lagu yidhaaho, waa khaladkii aad samaysay. Waa ragga markay noqoto. Laakiin dumarka waa loo ogol yahay inay kuraamaha dhaafiyaan si ay u asturaan jirkooga. Waa adilada waajibinaysa ee tilmaamaysa xijaabku inuu waajib yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xajka ka hadlay waxau ihi: gabadhu niqaab xidhan mayso muxrimadiihi, khufaaseynna xidhan mayso. Niqaabku waa wixii wejiga lagu qariyo, khufaaseynkuna waa kuwa gacmaha lagu qariyo. Waxaa sidaas ay tilmaamaysaa sida Xaafid Ibnu Xajar iyo khayrkiiba ay leeyihiin, Sheekhulislaam iyo arrintaasi niqaabka iyo gacmaha inay dumarku qariyaan inay macruuf ahayd wakhtigaasi. Deetana wakhtiga kale iska xidha oo iska asturaada oo wejigiinana qarsada, gacmihiinana qarsada. Laakiin markaa xajka la joogo ka daaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa taala hayna waafajiyo. Xil badan baa ina saaran oo ay tahay markaa inaynu ku dadaallo. Maanta dacaayadaadka laga fidiyey ama sanadadii u dambaysay laga fidinayay ama muslimiinta lagu baahiyo waxaa ka mid ah gabadha madharkaasi asturaantiihi inuu dib u ridayo waddamada muslimiinta, inuu takhalluf ku yahay, inaanay hore u soconaynin gabadhu. Waxyaabaha noocaasiya gabadhu inay isqaawisaa inay horumar tahay, inay xadaaro tahay, inay meelgaadh tahay. Dumar fara badan oo muslimiinta oo duwalka muslimiinta ah xijaabkooga meelaha barhkood intay ku bixiyeen inay ku joogjoogsadeen iyagoo le waan xoroobay. Meesha lagu tilmaamo Maydaanu Taxriir Masar, Maydaanu Taxriir magacan waxa loogu bixiyeyba waa gabadhii masriyadda ahayd ee xijaabkii intay saartay ku tumatee tidhi waan xoroobay, ayaa meesha lafteeda magac looga dhigay. Arrinta noocaasiya iyo dacayaad fara badan oo laga fidiyey waxaa isweydiin le meel ma gaadhsiiyeen? Nimanka gaalo 100kii sanee tegey waxay ku qaylinayeen gabadha ha la xoreeyo, sidan ha la yeelo, halkan ha la gaadhsiiyo. Ururaa loo samaynayey, dacaayadaad baa la samaynayey, waxyaabo fara badan. Ma gaadhsiiyeen horumarkii ay sheegayeen? Mayane. Waddan kasta oo muslimiina oo diinta ka fogaaday dibna usii dhaca mooyaane hore umuu soconin. Mar labaadka haddii la isweydiiye maxay gaadhsiiyeen dumarkii ay habeen iyo maalinba u baaqayeen, ee xataa siday maryaha u dhigi lahayn lacagta u siinayeen oo meelo fara badan ay ku soo saarayeen, maxay gaadhsiiyeen? Khulaasadeedii waxay noqotay gabadhu madaxaa qaawiso, garanna ha soo xidhato, surwaal yaroo dhejisoo jilbaha ku joogana ha soo xidhato, suuqana ha wareegaysato, xafiis kasta oo nin fadhiyana iyaduna ha ka soo hor jeesato iyadoo qaawan. Intaasi way dhaafi weyday wixii ay wadeen oo dhani marka laysku wada geeyo. Intaasina haddaynu dib u noqonno, Xaawiya Aadam maalintuu Ibliis jannada ka saaraya waa intii uu sameeyey uun, wax kaluu sameeyey ma jirin. Intuu sameeyey waxay ahayd Xaawiya Aadam inuu qaawiyo, cawradoodu muuqato. Gaalana wixii ay 100-kaa sano ku qaylinayeen lahaan dumar baa waxu qabananaa, waxay noqotay ha la qaawiyo, naartana ha galaan, ta adduunya ta aakhiraba, hoogooguna ha soo degdego, dhibaatayntooduna ha badato. Intaasi way dhaafi weyday. Intana waa intii Ibliis, iyaga laftoodaa dhashii Ibliisa oo ay keentay inay u shaqeeyaan sidii Ibliis. Marka ummadda muslimka inay baraarugto oo waxay isweydiiso oo dumarka laftoodu maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan oo meeshay gaadhayaan adduunya aakhiraba ay isweydiiyaan waa laga maarmaan weey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarka waxa uhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarka haddii aad tihiin guryihiinna ku sugnaada, hana bannaanbixina sidii ay jaahil ugu bannaanbixi jireen, hadday tahay isqaawin.
Hadday tahay ikhtilaad iyo raggoo la dhex yaaco, haddii ay tahay xishoodkoo laga tago, haddii ay tahay cifada iyo dhowrsoonidoo la tuuro, xataa gabadha hadday duruufi soo saarto ay suuqa keento, xishoodkeegii iyo dadnimadeedii iyo karaamadeedii iyo ilaashimaheegii inay lahaataa laga maarmaan bay noqon. Duruuf bay soo saartay xishoodka inay u tuurto ama cifada iyo dhowrsoonida ay u lumiso laga aqbali maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ragga muslimiinta la hadlaya ayaa waxa uu leeyahay: qofka saddex hablood koriya, edebtoodana wanaajiya, waraabiya, astura, waxbara, intaasina u samafalo, hablahaasi habla toosan ka dhiga, cid xilkooga ka qaadana ku wareejiyo u guuriya, naarta xijaab bay uga noqonayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inay tixaan ay habluhu ku yihiin cidda habla la siiyo. Markaa ragga muslimiintiihi inay ogaadaan hablaha inay sharaftooda iyo xishoodkooga iyo karaamadooda dhowraan, oo sida jidhkooga ay u korinayaan akhlaaqdooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda u koriyaan inta lagala wareegayo oo rag ay u guurinayaan, inay janno ku mutaysanayaan, naarra ay kaga badbaadayaan. Nin kastoo muslim oo habla ka mas-uuli ha ogaado, ha ku ixtisaabo, Ilaahayna ugu dhowaado, hablahaasi inuu toosiyo oo akhlaaqdooda badbaadiyo oo dadnimadooda badbaadiyo. Maanta waynu ogsoonnahay dumarkeennii siday u eg yihiin, maryaha ay xidhanayaan waxay yihiin. Waynu ogsoonnahay daraciyan intay soo xidhato wax laba baad oo shimbireed u egna xagga dambe ay ka soo xidhato, markay kaa sii jeedana waa xidhan tahay, markay kugu soo jeedana qaawan tahay. Waynu ogsoonnahay xijaabkii sida isaga laftiisa hareeraha looga dilay iyo qaabka loo sameeyey waynu ogsoonnahay. Qaarkood maryahaasi baalasha leh intay soo xidhaan surwaal la soo xidhaan, markay soo socotana surwaal xidhan tahay, markay sii jeedana waxaasi xagga dambe ka yar asturayo. Waynu ogsoonnahay. Waxaasoo dhan xilkeegu iyo toosinteedu innagu inoo yaallaa. Guryaanay ka soo baxaan, guri kastana ninbaa ka mas-uula. Raggu mas-uuliyaddooda ha qaataan oo Ilaahay kaga cabsadaan, Ilaahayna ha kaga ajar dalbaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan inuu hablihiisa edbiyo oo toosiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarna waa kaga badbaadinaya, jannana waa ku siinaya. Hablahana ha la waaniyo. Kuwa suuqa maraya, qof kastoo inaga mida xil baa ka saaran. Ilaahay cabsoo, sidaa ka daa inuu idhaaho, ama ha ku caydo ama adigu iskaga carar haddii ay ku caydo markaad hadalka ku tidhaahdo. Laakiin haddaynu hadliba weyno oo markayna dhaafto ninkaari kudhacdadani maxay aynu nidhaahno, ama meelahaas aynu kaga sheekayno, tu noocaasaan arka aynu nidhaahno, de waxay noqonaysaa xilkeenni waynu gudnay, mana aynaan amrin wanaaggii, xumaanna umaynaan diidin. Qof kastoo khaldanood aragto inaad tidhaahdo Ilaahay ka cabso, amarka laguu sheegaya waa intaasi. Waxaad ku jirtaa waa khalada, iska daa inaad tidhaahdo waa waajib. Waddooyinkaynu fadhiisannaa, maqaaxiyahaynu fadhiisannaa, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: haddaydaan qofka waddada soo maro wanaagga faraynin, oo idaan xumaanta u diidaynin, oo idaan salaanta celinaynin, oo dadka waddada maraya adaan nabadgelinaynin, ha fadhiisanina. Xaaraan bay noqon in la fadhiisto haddaan xaqa waddada la gudaynin. Marka dadka aynu wanaagga u farro, xumaantana aan u diidno. Qof kasta, gabadh kastaoo khaldan oo suuqaa soo gasha, qofkay soo martaaba Ilaahay ka cabso hadduu yidhaaho, iyaday wax ku beermayaan oo xishoona soo berri ku soo noqon mayso. Laakiin haddaynu iska wada aamusno, waxay noqonaysaa in hadhow waxaynaan filayn in ay soo baxaan oo mid sideeda u qaawan inoo timaado. Ilahay tabaaraka wa taala aynu ka cabsanno, aynu ku toosnaanno, dadkana aynu wanaagga farro, xumaantana aanu diidno. Xilkaasina waa ina wada saaran yahay. Ragga guryahooga laga soo baxayana waajib gooniyaa saarane, Ilaahay ka cabsada. Nin dhallinyaro ah oo meel buurdhakadeed saaran, oo midabkiisu isbedelay, oo indhihiisu ay gudheen oy godgaleen, oo xubnihiisu ay gariirayaan, oo jidhkiisoo dhan wada dubaaxinayo, oo aan dhulka ku sugnaanaynin, oo marra kacaya marra dhacaya, oo rafaadaya, oo ilmadu ay ka socoto, ilmaynaya, oo aad ilmadu uga da'asa ayaan arkay buu leeyihi. Waxaan ku idhi buu yidhi, mayaa tahay? Anigoo aad uga xun xaalkaa uu ku sugan yahay ama u naxay ayaan waxaan ku idhi buu yidhi, warku yaa tahay adigu? Wuxuu igu yidhi buu, waxaan ahay addoon mawlihiisii ka baxsaday baan ahay. Deetana waxaan ku idhi buu yidhi, inaad ku noqoto ninkii aad mawlaha u ahayd ama ciddii kulahayd. Isagoo dabcan wuxuu qaatay qof addoona oo ninkii sayidkiisa ahaa ka soo baxsaday, oo dad addoomma la yidhaayo dad ay leeyihiin baa jiri jiray. Waxaan ku idhi buu yidhi, haddaad ku noqon lahayd ninkii qofkii ku lahaa ood u cudur daaran lahayd, way fiicnaan lahayd.
Wuxuu igu yidhi buui wuxuu u baahan yahay cudurdaarku in xujada la oogo. Intaanad cudurdaaranin, cudurdaarka waxaa kugu kalifay khaladkani inaad caddaysa lagaaga baahan yaho, tidhaahdo khaladkaasaan sameeyey, waxaasaana igu kalifay, isaamax inaad tidhaahdo ayay u baahan tahay buu idhi. Cid haddaad u cudurdaaranayso ood xaal bixinayso. Waxaan ku idhi buu idhi, sidee anaad ugu cudurdaaranaynin? Deetana waxaan ku idhi buu idhi, haddaad cid kuu ergaysa u diri lahayd oo lagaaga ergayn lahaa oo sidaasi xaalkaaga aad ku gudbin lahayd baa fiicnaan lahayd. Wuxuu igu yidhi buu dadkii shufacada ahaa ama dadkii ergada geli lahaa dhammaantood way ka baqanayaanoo uma tegi karaan. Waxau leeyahay, waxaan ku idhi, waayo kaasi? Wuxuu igu yidhi, waa mid anigoo yar isoo koriyey oo isoo rabeeyey, deetana waan caasiyey, isagoo i arkaya ayaan ka xishoon waayey oo xumaan baan hortiisa ku sameeyey, ficilkayga xumaan ka warwaraya. Waxaan ku idhi buu yidhi, ninkaasi ama qofkaasi xagguu jooga? Wuxuu igu yidhi, meel alla meesha aan u dhaqaaqaba cid isaga u kaalmaynaysaa taagan, meel alla meesha labadayda lugood ay ku sugnaadaanna waa gurigiisii, meel alla meelan ka galo ma hayo. Waxaan ku idhi buu yidhi, naftaada u dhibri, waxaa laga yaabaa in cabsidaadaniba ku gubto. Waxa uu igu yidhi, naarta gubashadeeda ayaa igaga daran, isagaana mudan. Deetana gabay buu ii tiriyey: lam yabqa khawfaka lii damcan walaa jalda walaa shaka annii bi hada mayitun kamada. Wuxuu tilmaamay inaan khoofkii iyo cabsidii ilmo iyo jidh meella u reebinay, jidhkiisa oo dhan cabsidiisu inay dhammaystirtay, sidaanaynu ku dhimanayo, cajsigiisa iyo wahsigiisa iyo khaladkiisana qiranayo, mararka barhkoodna midhicirkiisa iyo beerkiisa inay gubto oo hinto, meelihii dhulka uu kaga noolaan lahaa inay soo cidhiidhyameen cabsi daraaddeed. Wuxuu yidhi, waxaad ii hibaysaa oo xaggaagaad iiga hibaysaa dhibirsanaan inaan berri kula kulmaa laga yaabaa. Waxaan ku idhi buu leeyahay ninkaasi salafka ka mid ahaa, war arrintu sidaa way ka fududahaye, iska fudaydi. Wuxuu igu yidhi, iska fudaydi waa dadka bilaa camalkaa shaqadoodii, waxba maad gelin, waa lagu dhaafayaa, jannaad gelaysaa, naar baad ka badbaadaysaa. Dadka bilaa camalkii waxay isku maaweeliyaan hawshaasi weeyi, laakiin wax ka badan baa yaalla. Mee aahaarta ikhlaaska iyo saafinimadii la iigu dhaafi lahaa? Maanahayo mayada igama muuqata. Waxau leeyahy, deetana laba jeer buu dhawaaqay, naftu way ka baxday. Markay naftu ka baxday, meelaan naga fogayn waxaa ka soo baxay buu ihi qof dumara oo isagana maryihiisu ay iska liitaan oo iska bisaaradsan baa ka soo baxay. Deetana qofkii dumarkaa waxay tidhi, kambaa'isulfaqiirka ah yaa aasidiisa ka qayb qaadanayo, yaa ii gargaaraya? Waxaan ku idhi buu yidhi, aniga intay kartidayda anaa kaala qayb qaadanaya. Waxaa igu tidhi buu yidhi, uma baahna, iyadoo cid ila qabata la waayo ayaa laga yaabaa ciddii au ka baqanaya inay ugu dhaaftee, iskaga tag. Deetana waxa uu leeyahay, waxaan igu cuslaatay ninkaasi salafka ka mid ahaa, ninka xaalkiisii aan arkay iyo gabadhii ila hadashay, hadalka igula hadashay culayskiisa iyo ninkaasi siduu u baqanayay xaalkiisa ayaa tii gabadhaaba igagala sii cuslaatay. Waxaan ku idhi buu yidhi, aduu yaad ahayd? Waxay igu tidhi buu hooyadii baan ahay. Ninkaasi dhallinyaradiihi cidda sidaa uga baqanayay uu lahaa anigoo yarbay soo korisoo waan caasiyey, meelaan joogsadaba waa gurigiisii, meelaan kaga dhuunto ma hayo, waa Ilaahi tabaaraka wa tacaala, waa rabbul arbaab, waa rabbigii ku abuuray, isagaa ku abuuray oo awoodda ku siiyey oo jidhka gabadha ay muujinaysa isagaa siiyey. Ilaahay siiyey hortiisa inay ku caasido, oo innaga lafteennu ilaahayna abuuray hortiisa aynu ku caasino, oo adigoo macsidii samaynaya oo xumaantii samaynaya oo ama zina ku jira ama khamro cabaya ama munkar kale ama cid isku diraya ama cid xamanaya.
Ilaahayna inuu ku arkayo, ku maqlayo. Xaalkaagu markaa waxau noqonayaa wax adag weey. Ummadda muslimka waxay u baahan tahay xaalkeega inay dib iskugu noqoto. Dhulkan Ilaahay baa iskale, taakaad kaga dhuuman kartaa ma jirto, meelaad ka geli kartaana ma jiro, meelaad wax kugu seegayaana ma jirto. Rabbil arbaab hortiisa iyaynaan ku caasiin. Ciidan ku arkaynin inaad caasido iyo cid ku arkaysa inayd caasido way kala dembi culus yihiinoo waynu ogsoonnahay. Aadam itaal daran baynaan hortiisa ku samayn karin khaladaadka Ilaahay aynu ula badheedhno. Badheedhka aynu iska dayno. Ilaahay tabaaraka wa taala intoon ka cabsanno, xumaanta aynu ula badheedhanna rag iyo dumarba, oo Ilaahay oo ina arkayo, ina maqlaya, oo xawlalmariidka inooga dhow hortiisa aynu ku samaynayno, oo aynu haddana u arkanno inaanu ina arkaynin, oo dad magacla aynu iska ilaalinanno, oo qofku waalidkiisa intuu iska ilaaliyo Ilaahay cisyaanka ula banbaxo, oo macallinkiisa intuu iska ilaaliyo cisyaanka ula banbaxo, oo qofka culimada intuu iska eego cisyaanka Ilaahay ula banbaxo, oo la idhaaho laynama arkayo, cid ka weyn baa ku arkasa, ciidan albaabadeeda iyo daaqadaheega la iska xidhi karin baa ku arkasa. Maalin maalmaha ka midaynu hor tagtay kaala xisaabtantaana waa laga maarmaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo sahlo umuuraha. Ceebta aynu samaynayno in Ilaahay ka qarsoonayni tu sahlan ma aha. Aynu dadaalno, Ilaahayna aynu barino, toobadna aynu u celinno. Ilahay tabaaraka wa tacaala siduu sheegay ayaynaa noqonin yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadkunbay iska qariyaane, Ilaahay iskamaba qariyaan. Dadka iska qariya oo Ilaahay aan iska qarinin yaynaan noqonin. Xaalkeennu haddii kale halis buu gelaya. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam arraaximiin. Allahuma.